Haye. Saaka waa Hargeysa iyo Wale goor bay soo gelaya.
Lama soo gelin weliya. Halkaas soo qoraya.
Wale markaasaynu bilaabaynaa hadalka. De iminka waa soo ku adna sii maqlaya.
Dhol baynu ka istaarana dhol.
Dhowr baynu ka istaaganaa iminka. Waa ka hal nafar baan hayaa, waa kaagii tooshkow.
Hal nafar baad haysaa?
Ah, hal nafar oo 10 nafar way iska soo daba dhaceenba. Allahayaay, way socdaan.
Maxamed Axmed Xasan Cawki.
Waa yahay tooshko, bal iyo waran he.
Guddaa isugu keedna baysay saaxiibi, xaaladda ka waran?
Niyo saaxiib, haddaan xaaladda kaaga waramo, xaaladda ka warano oo bariga dhexaa unbay leeyihin. Xaaladdu waa bariga dhexe, bariga fog gooraanu gaadhayna ma garanayo.
Wey.
Al waryaa, way iska soo wada daba dhaceen 80 iyo Idima hayno.
Yaa.
Saaka waa jimce, annagiiyo tooshka oo Hargeysa dhex laafiyoonayna. Waa tooshka oo Hargeysa dee jimcaha Ramadaan baaba la moodaayey. Maxaad haysaa, tooshka?
Maxamed Axmed Xasan Cawkow.
Haye.
Dadku saaka way hurdaan, dalku doorashu u dareeray.
Haye.
Waa la iska jimcaysanayaa. Waxaa gacanta ku soo noqotay yididiiladii ictiraaf raadintii iyo quruxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga bartay.
Waan gartay.
Dadku iyadoo qalbiyadu ay u rabadhaysan yihiin bay saaka iska cibaadaysanayaan. Waa maalin cibaado. Innaga lafteenu goordhow markaynu fararfararkaa cunaynu ku leexaanaa masaajidkii noogu dhow.
Waan gartay.
Bal aduu ka warran galbeedkii iyo gobolkii cagaarraay ee Gabiley iyo bal adugu xaaladda soo dhowow.
Wallaahi xaaladda waan ku dhowahay. Galbeedkiina way ka aloolsan tahay oo dee waa galbeedkii iminka dee doorashadiina waa loo soo midhbaxay kowdhe.
Waa gartay.
Saaka de waa sida aad sheegaysid oo cibaadada ayaynu u kici doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa Barkhad Saleebaan Galaal iyo anigoo Cawka iyo Hargeysa oonu dhex laafiyoonayno. Galbeedka haddaan kaaga warramo, Barkhadow, dee galbeedka iminka doorashada waa tan soo dhow.
Wey.
Nimankii xisbiyadii niyow dee nimanku Ohio dee anu garan maaye, Ohio halka ugu codka badan. Xisbigii aad taageeri jirta horta ku muhaa adiga?
Anigu xisbi ma taageero ina Xasan Cawkow, anigii baa xisbi taagan.
Haye.
Laakiin muwaadin baana, cod baan leeyahay.
Haye.
Horta aduu kaadhka ma haystaa codaynta?
Haa, waan hayaa.
Maadaama aad tahay Jibriil Eeba korkii waaweynaa waaweynaa, Ilaahay baa weyn, waa tahay xareed.
Allahu akbar, maxaa tidhi?
Bal saaka codka noole iyo jaaniskii aan ka faa'iidaystay.
Haye.
Bal codka gobolka oo kaa uu kow ka yahay.
Haye.
Bal ciddaad Ilaahay amarkii aad qaab military ugu eeg adoon baqanay, hana baqan hana xishoon. Nin Jibriil Abokor baa tay.
Haye.
Nin weynoo magac labaatay, hana baqan hana xishoon.
Haye.
Codkaaga horta kaadhkii ma haystaa?
Haa, waan hayaa, kaarkii waan hayaa, codaynta maxaa kii dhalashada ayaan hayaa.
Bal codkaaga Bal saaka codkaaga ciddaan u sheego, ma reer Samatarkii baan u sheegaa odhaa ku xisaabtama?
Haye.
Codka Maxamed Axmed Xasan Cawke mise Muuse Cabdallihii go'da ayaan idhaahaa ku xisaabtama codka Maxamed Xasan Cawke? Bal cidaan u sheega saaka sheeg.
Saaka waa tooshkii oo xujo aad iyo aad u weyn iminka halkan soo dhigay, laakiin de Barkado waa la qarsan jiray doorashada oo codka de waa qof iyo codkii weeyaan. Insha Allahu tacaala, hore waxaad u maqasheen hees baa odhan jirtay: "Nin waliba waa ninkii."
Wey.
Nin waliba waa ninkii.
Marka warka waa cadi.
Marka aniga warkayga waa cad yahay, nin walba waa ninkii baan kaga baxayaa, codkayguna waa codkii uun. Halkii aan ku shubay un baan ku shubayaa, nin walba waa ninkii.
Warkaasi waa cad yahay, waana qaatay. Waa hadal cad, waa hadal raganimo, waa hadal qoodhis, waa hadal waxa weeyaan bilaa gabashaa, waa hadal bilaa meermeraysiya. Dadku imisay marayaan daawanaya imika?
Waaw, hadda way soo yar kaceen oo dadku waxa weeyaan waa 657. Idima hayno, 700 ba may gaadhin. Waa soo dareera, soo dareera niyo.
617. War macaan baanay, war macaan baanay, ma 600 bay daawanaysa?
Waa 70. Oo waa 80ba.
War macaan, war macaan baynu nahay.
Wallaahi bilaahi, meesha niyo meesha waxbaa ka dhacee yaa.
War aad iyo aad baan u islaamanaa saaxiibada carrada meel kastaad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Jimco wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay. Waa maalin ciida, waanu iska cibaadaysanaynaa. Waxaan wadaa Maxamed Axmed Xasan Cawke.
Niman baa halkan soo qorqoraya: "War niyo nimankiina tooshka iyo Cawka waa iska ciyaarasaan," bay leeyihiin. Tooshka maynaga ciyaarayna mise waxbaynu sheegaynaa?
Ma ciyaarana, war cad baynu sheegaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Qaar badanna aad bay noo salaamayaan.
Jibriil Abakorkii war baan ka sidaa, xabaddii u horreysay baan saaka meel halkan la tegayaa.
Oo nafarkii ugu horeeyey ayuu halkan ku sitaa oo waa Cawka yare. Haye.
Halkanaan la tegayaa, halkan Isxaaqii baan ula tegayaa saaka. Saaka codkiisii waxaan doonayaa in kastuu yidhi codkaygu waa halkii.
Haa, nin walba waa ninkii.
Warriyo dalku waa dimuqraadiyad, Maxamed Axmed Xasan Cawkow.
War waxaasi waa tii laga Waa tii laga tegey.
Isbedel doonka. Waxaan islahaa GBdu isbedel doonka gobolkii xumaa ee cagaaraa Ha loo ansixiyo gobolka Qodaal, miiska ha loo saaro. Laakiin de idinku barwaaqa sooran baad ku jirtaan. Xukuumadda Muuse Bixi 7daas sane ay joogtay, Jibriil Abokor iyo Gabiley iyo gobolka cagaarna waa gobolka keliya jannada cagaha intuu la galay sidaa ugu galgashay weeyaan ee Jamhuuriyadda sida tooska. Markaa idinku waxaad codkiina meel kale ugu leexisaan baan ugu garan maayo.
Ku leexi mayno, ku leexi mayno, waa sidaa sheegtay.
Waddooyinka Saaran khubus macalbeedka maaliyadda qamqamka caana geel baa lagu qaylaa Gabiley. Maalinood baan joogay. Dadku caanaha geela halka annagu bigayska aanu ka amaahano meelahan, iyagu caana lo'aad bay ku qaylaan. Geel yaa odhanaya astaaqfirullah, tooba laa ilaa tooba ya rabbi astaaqfirullah.
Astaghfirullah, war maxaa tidhi?
Geel maaha, waa lo, caanaha lo'day ku qaylaan.
Caanaha looda dhade. Haye.
Markaa idinku waad ku saxantihiin, xaq bay u leedahay hadday Kulmiye ugu celiso Gabiley, xaq bay u leedahay.
Iminka waxaynu maraynaa waa fooqii, waa halkii tiyaatarkii baynu maraynaa iyo Hargeysa.
712 baa daawanaysa si balbalaadho baanu idiin salaamaynaa.
War maxaa tidhi? Caanaha lo'da ayay ku qaylaan.
Gabiley caanaha lo'daa lagu jabanayaa, falladhka iyo koobka lo'dahay waa isa saaran yahay. Xataa dare lagama yaqaano. Markaa xukuumaddu intay jirtay xisbiga Kulmiye Gabiley wax badan baa u qabsoomay.
Oo kaalay.
Walow aan gobolnimadeedii la ansixin. Haddana cadaalad sheegaan balance kolleyba sameeyo xisbiyada qaranka, inkastoo anugu xisbinaan ahayn. Bal 50-50 haatan. 80,000 oo cod baa yaalla.
Waan gartay.
Dee qaybiya baalka qaybiya oo meelaha wada marinaya.
Haye niyow.
Shurushuur baati, shurushuurkaa meel wada maray.
May, sursuurna ma aha ee gobolka cagaaran waa qaybin doonaa insha Allah, laakiin nin walba ninkiibaa doorashadii ugu dambaysay, Barkhadow, waxayna soo gashay nin walba ciddii ha u codayo. Dee irbadaasi sidii ay noogu mudantahay weli noogu mudantay, cid naga maydhana ma hayno. Cid qaran oo noo timidna ma hayno. Gobolka cagaaran anigu weli Muuse marka uu dhex laafiyoonayo caradaa dhaqaaqda, carada iyo ciidda. Xisbiyada kale ee mucaaridka hadday UCID noqoto iyo hadday noqoto Wadanina, niyo iyagoo laysku soo baxayana maan arag. Niyo dee anigu waxaan
Maa gobolka ceeb ku hayn ka waxaas?
Niyo de haye, anigu waxaan baan isleeyahay waa imika mucaaridna imika ma jiro.
Wuxuu markaa gobol maaha, waa xaafadda. Eeg, wuxuu markaa gobol maahe.
May wallahi.
Waa xaafad.
Waa gobolka cagaaran.
Hadduu gobol yahay wuxuu
Gobolkuna madaxweynahooga ayay haysanayaan baan u malaynaya niyo, sidaan anigu aan aaminsanahay fikirkayga, madaxweynaha waan ugu celinina.
Dhinaca kow su'aal kale doon inaan ku weydiiyo, waxay yidhi qof Jibriil Abokor oo aan ku jirin waxa loo yaqaano payrollka ma jiro. Horta adigu payrollka ma ku jirtaa?
Haa, waan ku jiraa.
Way. Waxaad jirtaa 28-ka bisha ilaa 27-ka. Waa gartay.
Waanu ku jirnaa payrollka oo de waxaan ku aniga iyo qaar kaloo badan waanu ku jirnaa kowdhe. Barkhadoo saaka waxaad noo wadaa bari baad noo wadaa. Waxaan ku idhi galbeedku adiga yidhi falidhka iyo caanaha lo'du way sasaaran yihiin, adiga ama su'aal ku weydiinaya. Barigan maana koobka caana geelka iyo miiroogu sasaarnayn?
May, caanaha lafaheynaynu iibsanaynaa. Lacagtaynaynu ka iibsanaynaa. Maaha natural maaha. Barwaaqa sooranna maaha ee waxa weeye waa iska dabiici weeye, waa la gadanaya, laakiin xagga waxa weeye payrollkay ku jiraan. Qofka koobkiisa caanaha Gabiley waxaa lagu soo qoraya dowladda. Waxa weeye cashuur bay ku dhacaysaa, warqad baa loo jarayaa.
Waar maxaa tidhi?
Falarkiisu meel buu ku dhacayaa.
Falidhku meel buu ku dhacayaa.
Isagu wuu soo toosayaa, wuu iska fool dhaqanayaa, hadduu ilxasiida helo wuu karsanayaa, caanihiisuu soo qaadanayaa lo'da, koobkiisa ama koob iyo barhkiisa iyo ribiciisa.
Waryaahe, haye.
Wixiisu kastabkay ku qoran yihiin, xeer labarlabiyo toban baa siinaya in qof kastoo magaraasa, laakiin xagga waanu iibsanaynaa gordhow, minus baa ina gelaya, waa lacagteena ka go'asaa.
Kaasina waa kabtankii tooshka oo iminka payrollka inagu daray oo xeer 12 ayuu ku ansixiyey gobolka Gabiley ee cagaaran inaynu falidhkeena iyo koobka caanahu isa saareen. 777 baynu maraynaa, 777 waa 777.
Waynu salaamaynaa.
Aad baan u salaamaynaa 777-ka iminka ku jira. Waaw, waa soo kordha, soo kordha. Waxaanu maraynaa waar waddadani ma waddadii?
Halkani waa New Hargeysa.
Waa waddadii Isxaaq ah.
Waa halka Hargeysa laga go'aamiyey mudaharaadadeeda iyo nabadgelyadeedaba.
Ma halkii siidhiga lagu qaadanayay maalmihii dhaweyd ma halkana?
Waa halkan weeye, ha haddaad ilaa kolleyba. Waxa weeyaan waa New Hargeysa weeyaan. Isxaaqii bay saa ku soconnaa. Isxaaq weli may soo kicin. Way hurdaan weli.
War halkii uu Cilo uu siidhiga afuufayay uu ka soo bilaabay ma halkana? Anigu de way igu cusub tahay.
Iyow taa garan maayo dee, anigu muuqaalada medium baan ku arkay. Anigu may xisbi ma yihi. Anigii baa xisbi taagan.
Waa xisbiga tooshka. Biriishkan aan dul marana magaciisa ii sheeg.
Biriishka yar waxaa la dhahaa biriish Cumar Kudda la yidhaha, Cumar Kuddu.
Cumar Kud.
Waa biriishkii Cumar Kudada waxa weeyaan. Cumar Kudadu waa niman Isxaaq ka mid, Isxaaq waa niman fara badan.
Haye, waa biriishku waa kaa.
Biriishku waa kaa. Marka
Waa biriishka weeya, waa dooxa yar halkaa ka soo booday.
Halkaana Isxaaqi baa tamaandhaxbuu ka beeranaya. Waa meeshii yarada beri dhaweyd Maxamed Mooge u sameeyey.
Waa Maxamed Mogaal u sameeyey. Oo kaalay, ma tamaandha xabuub ay beeranayaan?
Waa Isxaaqow, Isxaaqow.
Waar yaadahayn.
Waa Isxaaqow, ama tamaandhaad ka beeranaysaan?
Ma tamaandha?
Soo saban.
Odagaas Waaryaha abaagadhaagii baa meesha
Way way way. Kuwa way beeranayaan. Waa kuwa Isxaaqi halkaas Tamaandha ka beeranayaan, waa anigii berigii sheegayey.
Isxaaqi. Waa yahay Isxaaqi, waa tamaadkii qaar baaba soo baxbaxaya.
Marka
Waa yahay, 853-ka iminka ku jirana waan salaamaynaa. War Isxaaqi, waa kuwa tamaandhadii iyo qodaalkii ay beeranayaan nimankii. Dee iminka waxay isku cunaan warbakado. Dee iminka shuurada iyo waxaad barateen garowgii.
Ma garowgii shuruur waa caadi, waa caadi.
Cuntadii wadaniga ahayd ee galbeedka ahayd iminka aad baad u cuntaan. Xasiida aad baad u cuntaan iminka.
Iminka berdhow waxaan soo arkay habar waris Jibriil Abokor oo tabtaa wax u beeranayo garowga iyo balaayada iyo xasiigta.
Halkeed ku soo aragtayna?
Niman ugaar Cumar leeyahay. Berdhow baan tegey meshaa, waxaan tegey Gatiitaley, Harar Sheekh, Dabagoroyaale. Dee waxaan soo arkay beere ka waaweyn ba kuwiina. Kuwiina waa huuhaa, waa saxaafad uunbaad iyo miidiya weeye, laakiin waxaan soo arkay niman bilaa miidiya. Laakiin inta 1500 oo higtar ma ku taallaa galbeed?
1500 oo higtar waa la soo helayaa.
Lama soo helaya, Wajaale xataa laga helaya.
Waar bankan Jufa Uurey baa laga soo helaya, ka soco.
1500 oo higtar baan ku soo arkay meesha laga Gatiitaley.
Waa markaad faanaysaan de.
Meesada xaqiiqada.
Waa runta.
Meeshii Ingiriisku ka beeri jiray dalagii ugu faraha badnaa ee Somaliland British Protectorate laga soo saari jiray baan soo arkay.
Waar maxaa
Markaa nimankaas waa niman aan saxaafad lahayn. Waa nimanaan idinku dee saca iyo jaamacaddu isku ag yaallaan. Ninku labadiisa sacna wuu haystaa.
Baadiya. Arka oo maxaa tiri, saca iyo jaamacaddu iskaag yaalaan?
Haa, ninku waxbuu baranayaa ninku Jibriil Abokor. Markaa nimankaas kale waxbarashay ahaayeen.
Alla qanacsana, war maxaa tiri? Haye.
Cid beerahooda ka sheekaysa iyo higtiradooda iyo xasiigtooda ma jirto.
Waar haye.
Anaa berdhow idin yar u soo duubay. 3 bilood bay mahad celinayeen. War Cumarku markaa intaa soo duubay, war caalamkii baadna tustay, war war UNT baadna tustay, war waa war mahadsanid, war Ilaahay ayaydaa ma nooshay xashii geyne. Masaan ku warne war ku soo noqonaya weliba.
Ugaar Cumarkii markaad ka soo duubtay aad bay kugu mahad celiyeen. Calaa kulli xaal.
Beerahooda iyo garowgooda iyo higtaradooda cid ka warranta ma laha. Idinku saxaafadda kaga dheeraysan eeg. Saxaafadda ilaa ST.
Ilaa ST saxaafaddaanu hay.
Horta Bobi Iscucayso shura kor maaha?
Ha, waa juraab kor isagu.
Dee Bobi Iscucayso ninka kaydkii dhammaa SNM haya wax duubayay maaha? Halka Lixle adeerkii Lixle uu tacascas ridayey, adeerkaa kamarad buu sitay. Adeerkaa kamarad buu sitay.
Dee qaar badan ba anaga way dagaalamayeen oo midha casberiday, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah General Jilif, waa ile waa adeerkay.
Waa soo kaa nool. Aniga adeerkay u dhintay Lixle.
Daamba adeerka u dhintay.
Harig waa Jilif. Jilif Ilaahay baa diray. Dagaal buu ku dhintay. Mujaahidiinta nool oo ku kamaradaha sitay waa kuwiina. Kamaradii baa shaqeynaysa maanta, annaga kuwaygii xabadda isu dhigayeen.
Waaryaadeen, waaryaa qorigii waad qaadatay. Nimankaa reer barigu aad bay ugu faanaan qoriga oo mujaahidiinnimada iyagaa sheegta, laakiin waxaa la yidhi markadoo markaynu runta sheegno, de inkastoo inagu aynanu reerba ahayn labadaynu, marka run la sheego, laakiin laba jabhadood ayaa galbeed ka jiray, shanaad iyo 99. Halkii jabhaddu ka soo bilaamatay waa galbeed, haddaan xaqiiqada aan runta laisku sheegin.
May wataas dhib ku noqon mayno, waa caadi, waa caadi wax.
Taariikhdu way qoran tahay.
Ninkii doonaa ha bilaabo, laakiin anigu meesha waxaan kale nuxurka.
Ha, laakiin inaad xabadda ugu badanay adiga aad ku dhimatay baad aaminsan tahay adiga.
Taana Maxamed Cali baa hogaaminayay oo waxaa la odhan jiray jabhaddii Soomaali Galbeed oo geedka Maxamed Cali hadda wuxuu ku yaallaa galbeedku ku yaallaa, Wajaale ku yaallaa, kaasna adeerkeen buu ahaa.
Soomaali Galbeedka ku Wajaale marka la dhaafo wadada godka waa Maxamed Cali.
Laakiin waxaan ku sheegayaa kaydka waxa la yidhahdo waxbarashada, aqoonta, miidiyaha ayaa hada. Iminka adeerkay Lixle dee waa rawaxay. Waxa weeye, laakiin SNM wixii wax duubayay iyo kamaradaha sitay iyo cajaladaha idinkaad haydeen. Haddana waxaa gobolka cagaaran iyo waxaa beeraleyda iyo gobolka qodaal iyo hoyooy waa saxaafadda iyo miidiyaha.
Waa Saxaafadii afdiinaynu maraynaa.
Afdiina mardha. Nimankan Garxajis
Halkaa kaaga maqan. Haye, Garxajisku.
Male saxaafad male.
Halkaa miidiya male.
Waxaan doonayaa inaad seminaar noo furtaan, inaad taqabowna bartaan, hadalka wanaagsan ee macaan.
Haye, taqabow.
Haa, magaranaysaa qabow. Haddii abaara jirta sida hay'adaha loola hadlo.
Waan gartay.
Haddii magaranaysaa barwaaqa dhacdana sida hay'adaha loola hadlo, la waxaan daadadka iskaga moosay iyo cagafyadii keena iyo biciyaanu ka harsan lahay.
Sida loo dawarsado ado calaa kulli xaal waxba.
War waxaa odhan maya.
Waa sidaasaad u jeedaa.
War xasaanad baan leeyahay, xasaanad baan leeyahay, xasaanad.
Xasaaladaada waa caynkaas.
Waa Ilbaxnimada wey, ilbaxnimada.
Ah, ilbaxnimo oo loo qarinaya barka saleebaan.
Afka Ingiriis waxaa lagu dhahaa education people, education people baa la dhahaa. Dadka wax bartay.
Dadka wax bartay.
Dadka wax bartay ayaa tihiin markaa adigu.
Education people, okay.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad weeye. Dalku waa nabadgelyo saaka.
Maanta waa Barkhad Saleebaan Galaal oo loo kala og yahay tooshka siyaasadda oo wala TSTV ku xidhnaada TSTV. TSTV wax walba wararka waxaad ka helaysaa TSTV baad ka helaysaa. Saakana waxaanu soo wada aan soo raacnay waa Barkhad Saleebaan Galaal iyo jimco wanaagsan baa idin leenahay. Dadka maxaan weydiiyaa dadka?
Dadka waxay weydiisaa meel caano geel.
Qow haddii inta Isxaaq amba Habar Yoonis ay ku jirta meesha Barkhad Saleebaan, horta caano geel baan doonanayaa. Caano geel halkee laga helaya?
Ninkaa jiro Abakor Isxaaqow, saaka caano geel baa soo siinayaa. Codkiina waa ka soo maslaxaya, meel buu taagan yahay. Waxaan doonayaa markaan laba koob siiye caloosha dhaqaaqdo inuu dhahay isbeddel doon baanay, codka waa idin hayaa. Markaa ha igu ceebaynina, meesha caano geel dhalay sheega, waa iibsanaya, lacagta waa sitaa.
Waanu sidanaa.
Haddaad ku soo dhaweynaysaana waa caadi. Ninkan buurti kala jeexeed baa saaka ka soo qaatay. Walaalayaal, waxa weeye xagga hoosaan kaga jira, waxa weeye halgankoo Jibriil Abokor laga maari maayo. Markaa waxa weeye
Ohaayo lagama maarmayo. Wuu Barkhad iga dhaadhicinayaa. Welina wuxuu iga dhaadhicinayaa xasaanada uu sito, wuxuu leeyahay qadan ka dhig buu leeyahay, qadan ka dhig. Ana waxaan leeyahay nin walba waa ninkii idigaa hore noo keenay.
Waa nin Jibriil Abokor oo reer Xareeda, waa nin reer Geela Qayaad weeye, waa laandheere laandheere dhalay.
Markaa G36
Codkiisu wuxuu u dhigmaa, been idiin sheegi maayo, waa lagu kala baxayaa codkiisoo qura kiisa dhinaca oke. Markaa Isxaaqoo meesha ha igu ceebaynina, caano dhalay, geel dhalay, meel aad ka keen ama iskarigo soo saara ama mid qaasin oo dheereeya u soo dhiiba. Commentiga ku soo qora meel aanu ka helayno caanihii geela. Maxamed Axmed Xasan Cawkaan wadaa, laba koob markaan siiyo ee calooshu dhaqaaqdo inuu yidhaaha wax waliba dhag weeye.
Bal waanu dayi doonaa caanaha geela inay isbeddel doon keenaan iyo inay G36-ka iyaguba isku bixiyeen. Aniguna nin walba ninkii ku eg adkaysto.
Dadka ka soo hor yaaca. Nin weynoo Jiro Abakaroo reer Geela Qayaadkii baan wadaa.
Oo dalidii Geela Qayaada.
Ingiriis Ingiriis dhalay, wax bartay, education people, waxa weeye wax tashkiilin kara, wax bedeli kara. Soo toosa, godadka ka soo baxa, Isxaaqow.
Burcayar buu midisoo yidhi, Xasan baa yidhi anigaa haya, Burcayar gee buu yidhi.
Godadka ka soo baxa, godadka laga soo baxo, Isxaaqow, godadka ka soo baxa.
Waa yahay.
Magaalada Hargeysa markaanu joogno annaga Jibriil Abokorka iyagu waxa weeyaan waa Isxaaqa nimanka la yidhaaho.
Wallahi Jibriil Abokorkiina.
25 ardaa wey. Waa Jibriil Abokorka kama yara haddaanay ka badnayn. Laakiin waxaa jirta waa bilaa media, bilaa saxaafad weeyaan. Markaa waxaanu leenahay ama mid u soo dhiiba hoy Cabdullahi Isxaaq oo dheeraynaya, ama xaajiye soo saara, ama gaadhigiina shiraaqla u soo dhiiba. Saaka cod baan sidaa, cod baan saaka sidaa.
Oo buurtii kala jeexneed aad ka
Buurtii kala jeexneed baan ka soo qaatay. Halganka hoostaasaan ka wadaa. Ina Cawkaa caddeeyo, ninba waa ninkii, inkastoo anugu aanan xisbi ahayn, ninba waa ninkii buu yidhi, laandheere laandheere dhalay, mana boqo mana cishoodo. Waxaanu maraynaa ka.
Kaah baanu maraynaa. Nimanba halkan ku soo qoraya Barkhadoo Burcayar, Burcayar, Burcayar halkay ku xig ay nagaga taalaa imika halkaan ku socono maxalayay ka sokaysaa?
May.
Waa ka shishaysaa.
Aad bay uga shishaysaa, Burcada yaalleeya.
Allah, waa ma waxay sheegayaan intaan la gaadhin Darna Weyne. Yah, way iska ciyaarayaan nimankaasi. Waar Hargeysa gudaheega ayaanu dhex soconaa, nimanka halkaa ku soo qoray kaahna waanu maraynaa.
Caanihii yaa soo qoray? Yaa caag soo qoray? Jirkaan caanaa yaa soo qoray? Jirkaan caana geela yaa soo qoray? Iib iyo abaalkaa doontaa labadaba, lacagta waanu sidanaa, limiti limiti dhalay baan la soconnaa. Aniga laftaydu ma sahlin, laandheero buura abaan hayaa, koonkayga xoogaa baan ku ogahay. War cod baan sidaa, war naga soo hor yaaca, war hala dhalay, war
Gabadh baan le qayaad baan ka aqaanayo caano geel, wallaydanu codka aanu caano geel. Gabadha aad iyo aad baan u salaamaynaa, Degmo Axmed Taani, aad baan ku salaamaynaa.
Degmo Axmed Taani, laandheere laandheere dhalay, codkaaga marti baanu kaaga nahay.
Marka gabadhaas aad bay iga qoslisay, aad baan ku qoslay.
Aad Reer Gabiley waan salaamaynaa.
baan u salaamaynaa. Aad baan u salaamaynaa dad badan reer Gabiley halka Reer
Reer Wajaale waan salaamaynaa. Reer Kalabaydh waan salaamaynaa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa tolkay ku jiraan haw caadi waagay.
Wallahi haa, way ku jiraan, waayahay.
Khadkaan naga yar xumaaday. Waxaan salaamayaa tolkay Cabdullah Bokor oo 9000 oo cod meel halkana ku haya, xidhintii xaajiga ku ururiyey oo barkan isbedel doon, isbedel doon dhalaya.
Ma nimankii aad tidhi Cabdillah Bakrow waddada ma waddadiinniba? Ma nimankii baad sheegaysaa markaa adigu Barkado?
Waddada waxay ahayd dhiirigelin, waxay ahayd waddada dadka inaan tuso, waxay ahayd waddada inaan miidiyaha tuso, waxay ahayd waddada inaan dhaha Cabdullah Bakorow ka kaca waddada dhisa, waxay ahayd inaan xukuumadda tuso. Ujeedkaygu Cabdullah Bakorow ma waddadiinniba? Ma habeenkii baad dhistaan? Waxay ahayd waddo bilaa saxaafada, waddo aan loogeyn, waddo aan.
Loo kicin, waddo aan lacag loo ururin, waddo aan Markaa dhiirigelin bay iga ahayd.
Hadalkaasi aad buu hirgalay, haye.
Cabdullahi Abukar tolkay waa jecelahay.
Waan gartay.
Allay badana waa jecelahay. Jibriil Abukarna waa jecelahay. Tolkay Madigaanna waa jecelahay. Tolkay Akishana waa jecelahay. Tolkay Gurguro waa jecelahay. Waxa weeye tolkay reer Samatar waa reerahan ugu jecelahay, laandheere laandheera dhalay oo Ilaahay samaystay weeyaan.
Samatariska.
Aniga reer Samatar aad bay jecel yihiin. Aad bay ii soo dhoweeyaan. Aad bay taageeraan. Ilaa madaxweynaha.
Waan gartay.
Waa gob gob dhashay. Waa ilmaadeertay.
Nimanka aad baad ugu dheeraysaayo Masaaxiibtinimada awgeedba.
Nuux Ismaaciil. Nimaan ilmaadeeradii la kaftamin oo buufin oo mucaaradin oo waxa weeye nin maaha.
Haye, nin maaha dhe.
Kalsooni buuraa baan ku qabaa. Dadku mararka qaar waxay dhahaan tooshka adiga laguma xidho. Ma reer Samatar baa tahay?
Ma reer Samatar, haa.
Miyay ku dhaleen?
Haa, niyo abba waan isweydiiyey.
Ma miyaad ka qabtaa?
Ma abtiyaashaaba? Anigu waan isweydiiyey wallaahi, Barkhad Saleebaan oo in badan baan isweydiiyey oon isidhi, niyo ma abtiyaashiiba nimanku?
Marka waanu salaamaynaa gobolka cagaaran. Gabiley waanu salaamaynaa. Wajaale, caasimadii ganacsiga, dekadii qalayd, waa salaamaynaa.
Nimanka markaad xisaabta u dhiibtay ka waran, Xarshin mathematics oo kaliya?
Xisaabtii Xarshin mathematics caanka noqotay.
Haa, caanka noqotay.
Waxaa lagu daray dadka hoos buu dhacee.
Haa, war ummaddii halkay qabatay, ummaddii halkay qabatay, ummaddii kor bay u socdeen, ummaddii miya qaar baa hoyday. Waxaan leeyahay war de soo kordha, soo kordha. Waa sidee, waa sidee? Waxaanu ku jirnaa weli waa livekii tooshka siyaasadda, waa Barkhad Saleebaan Galaal. Barkhadow, waxaad ka warantaa Xarshin mathematics. Horta ereygaasi aad ayuu hirgalay. Bal waxaa lagu daray, halkee baa lagu daray horta?
Waxaa lagu daray xisaabaha caalamiga. Xarshin mathematics xisaabaha caalamiga bay ku jirtaa. Waa xisaab aan ikhtiraacay. Xisaabtaa hore saan kugu sheegay madaxweynahan ku difaacayey.
Haa, haldhinaanshaha iyo haldheeriga.
Beri xisaabta madaxweynuhu khaldamay ahayd miisaaniyadda qaranka. Dhowr jeerna waa ka sheekeeyey, waxay ahayd in madaxweynuhu yidhi miisaaniyadda qaranka, wuxuu yidhi 51% waxaan u isticmaalaa nabadgelyada iyo amniga qaranka. 48%na waxaanu u isticmaalnaa baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Marka 48 iyo 51 dee xisaabtii boqol leeyahay waa 99, mid baa ka dhiman.
Mid baa ka dhiman, waa runtaa.
Marka Mucaaradka waxay yidhahdeen berigaa madaxweynuhu xisaabta halkaa maqan ma corruption gareeyey? Ma Cabdi Xaashi, berigaa Cabdi Xaashi wuxuu ka ololeynayey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma Cabdi Xaashi buu u diray, ma lafihiisuu cunay xabaddaa madaxweynuhu? 99 buu sheegay miisaaniyaddii, xabaddaa miyaa la corruption gareeyey? Waxaan ku wuri xisaabtani waa xisaab jirta. Madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu saxan yahay. Xarshin mathematics baa la yidhaahdaa. Xisaabta qaacidadeedii imika aad bay u dheer tahay, ma kama sheekeyn karno.
Haa, aad bay u dheeray.
Saasa markaa uga sheekeeyey.
Horena waa adiga iiga sheekeeyey.
Halkaasaa lagu soo afjaray sheekadii. Mucaaradkiina candhuftooda run ahaantii dib u liqeen. Markaa xisaab waxay ahayd madaxweynaha aastoosa halmaan hadal kuma jiray aan ugu difaacayo madaxweynaha xisaabtaa ka khaldantay ee miisaaniyadda boqolleyda 99-ka 99-ka halka dhiman sidaan meesha uga saaro una qanciyo mucaaradkii kuwa markaa lahaa madaxweynuhu miisaaniyadda xabadda maqan isagaa wadnaha ku seedhay aan meesha uga saaro.
Waan gartay.
Markaa ku noqon mayno. Aduu miyaadan cidba salaamayn? Miyaadan gebil, miyaadan daad mareerkaygii iyo oodweynahaygii xumaa iyo bar miyaad dadkaygii salaamayn? Maxaa iyo Xuseenkaygii Cawaala Suqaar macnaha waa nooca?
May, waan salaamaya anigoo ku bilaabaya Cawaala Suqaar oo Burco ku bilaabaya, reer Xuseenkii Xuseen Xuseen dhala weeyaan. Aad baan u salaamayaa nimankaa Burco, aad bay igu soo dhaweeyeen horta nimankaa Xuseen oo si gaara ayaan u salaamayaa. Axmed Yuusuf ayaan aad wille u salaamaya, odaygii Yuusuf ee caaqilka ahaa baa dhalay. Marka laga tegana Ood Weynena aad baan u salaamayaa. Nimankaa adigu bari oo dhan ha kala reebinte.
Habar Jeclo noo salaam, Habar Jeclo.
Habar Jeclo hay'addana waan ku daraya oo Habar Jeclo hay'adda aad ayaan ugu salaamayaa oo nimanka welilade laandheeraha ahe Burqakayn bay ahayd malaha.
Buqdharkayn. Buqdharkayn. Buqdharkayn haynagu soo hadalqaadin. Buqdharkayn haynagu soo hadalqaadin saaka.
He, saaka ma naga dayna?
Ka rawaxa.
Ma ka rawaxa.
Nabadgelyaanu ku baaqaynaa dadkii dadkaa degan.
nabadgelyo Ha, halkaasina Ilaahay qoriga ha ka dejiyo, nabadgelyana waanu ku baaqaynaa. Buqdharkaynna waxaan leenahay qoriga dejiya. Inkastoo magaceedu aad u adag yahay, waa Buqdharkayn bay ahayd.
Buqdharkayn waa naga haystaa.
Waa nalaga haystaa.
Ha, waayahay. Hay-adda waxaan leeyahay nimanka aadamadoobaha biciidada, waxaan ku leeyahay nimanka kale ee badhu bahanto, de ha kala reebin bari oo dhan. Waxaan leeyahay salaan aad iyo aad. Inta Barkhad uu salaamay galbeedka in libilaabkeed ayaan kaliya laab aad idiin salaamaya. Anigoo Cawkaa aad baan idiin salaamaya, waana iman doonaa insha Allahu tacaala haddii aan Barkhad wada soconno, aniga oo ku sugan halka ugu dambaysa dee.
Halkaynu maranaa waa
Dee daala daala imika waxaan maraynaa waa master baashi full stationkii ayaynu maraynaa.
Caanihii wax sheegaya, caanihii wax sheegaya.
Weli ma hayno. Muuse Biixi unbaa halkan lagaga sheegayaa oo ay qaar leeyihiin Muuse Biixi waa caynkan ay leeyihiin. Muuse Biixi horta waa madaxweynaheennii qaranka, Ilaahayaa ka raalli haado. Salaan buu annaga naga geysaya, anagii Barkhad Saleebaan aad baan u Madaxweynaha soo socdana aad baanu isagana aanu sugaynaa.
Madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda ku Waa salaamaynaa.
Waa salaamaynaa.
Alla ya cisiga, alla ya cisiga.
Aad baanu salaamaynaa, aad baanu salaamaynaa. Inkastoo Barkhad uu afkayga gelgelinayo madaxweynaha cusub, laakiin meesha waa la tartami doonaa oo
Laandheera, laandheera dhalay oo naacay baa tahay laandheera.
Marka waa halkaa tartan baa lagu kala baxaya. Kodhashanka koba inaga yar baxaya, laakiin koba ku soo noqonaya, waanu ku jirnaa. Caanihii yaa soo sheegaya? Caanaha uu Barkhad sheegaya uu leeyahay waxaan xasaanadda ayaan kaaga dejinayaa oo
Garxaajisow, cod dooni maysaan? Garxaajisow, cod ma doonaysaan? Wax ilaa iminka xaajiyad caanaa oo naga hor timi qof Cararaya caagad la cararaya ma hayno.
Ma hayno, ma hayno. Waa nin
Cod ma doonaysaan baan umaleynaya. Codka Jibriil Abokor ma doonaysaan?
Nimankaas caagad caanaana keeni maayaan.
Ilaa iminka xaajiyad cararaysa.
Waa niyo ninka haye.
Iska rigo. qof Ordaya.
Hilib haye. Waa ninka hilib sii bay yidhahdeen. War hilibkii idigaaba ka baxaya, maxaa hilib laysii? War way iska ciyaarayaan nimankani, tooshka way ciyaarayaan nimankani. Idigii baaba shuuradii iyo maraqii isku cunaya.
Hilibkii waa laga dareeray iminka.
Hilibkii waa laga dareeraye. War caagad caanaa buu tooshku idii soo gaadhay, iska daa xaajiyade.
Qof iska rogo sida caanaa, qof la cararaya, mid Isxaaq oo dheeraynaya koob sida xataa ma aragno.
Waa ninka hilibka geela siiba ku leeyahay.
Hilibka geela waa cunaynaa gorrow.
Warkaasi waa markeyga insha Allahu tacaala. Waa nimanka malaha dee, waa nimankan codna iibsan kari maayaan igada wada adiga arkaya xisbigaagii ya.
Xisbiga horta odhan, anugu xisbi beri, anugu xisbiyada dhex baan u ahay.
Haye.
Institution baan ahay.
Saddexda midhba wuxuu yidhi saddexda xisbi qaranba dhex baan oo ahay buu taagan yahay.
Dhex baan u ahay.
Haye.
Saddexdaba waxaan ballan qaadaya inaan Miidiyaha dee adigu muwaadin baa tahay, shacab, adigu institution ma tihi.
Oo markaa aniga halkeed igu tiirisay? Haya, marka anigu muwaadin baan ahay.
Anigu institution baan.
Waayahay, waa institution TSTV. Waa ninkani waa tooshka siyaasadda, waa runtii isagu saddexdaba dhinac uu ka ridaya majarafadiisa.
Saddexda xisbi iyo 11-ka ururba waa loo shaqaynayaa. Waxaanu ballan qaadanaa inay dhex marsan karaan siyaasadooda iyo barnaamijyadooda siyaasadeed.
Waa nin baaba idhiba waa ninkan
iyo shabakadaha waaweyn aan maamullo.
Waa de ciidagaluhu muxuu caana keeni? Waa ninkan uu iska ciyaarayay.
Haddaan booyadaasi caana sidana anagu garan mayno. Waa iska noqonaynaa, waa iska noqonaynaa.
Waa biyihii bay sidaa, waa biyo.
Iyana biyo sita soo maha?
Ha, iyaduna biyo sidaa. Ma hayno, ma hayno, shicibo ma hayno. Waa dadka halkee usii dareereen? Way ka baxeen intoodii badnayd.
Imisaa marayaan?
Waa 604 bay marayaan. Shacabkii tooshka uu soo gala. Malaha nimanka ka baxay baa inoogu maqan caanaha baan u malaynaya, Barkadow.
600 dad yar ma aha marka loo eego. Waxa weeye ciid waa half million waxbaa dheer. Waa shacab aad u fara badan, waa salaamaynaa.
Ha, aad baan u salaamayna.
Waxaan rajaynaynaa haddaanu caanaha bartaa ka weyno.
Barqamaal gey bay ku yidhahdeen ninkaasi Cali Caare waa.
Barqamaal caanuhu ma yaalaan, ma yaalaan caanuhu walaalle.
Ha, cawka gey bay ku yidhahdeen. Waar ma yaala halkaa Caliyow? Cali baa halkaa meel soo calaamadiyey. Ya, waa Ceel Afweyntaa uu ka sheekeynaya kaasi, waa uu qorcud buu gudayahay.
Caanaha meel ku sheega udhe.
War caanihii baan u baahannahay niyo, caanihii meel ku sheega buu yidhi Barkhad Saleebaan Galaal. Caanihii sheega buu yidhi leeyahay. Tooshka siyaasaddu waxa uu weydiinayaa Isxaaqow.
Horta Waxaad weydiiyey.
War horta waxaynu maraynaa laamidii Isxaaqa, soo maaha?
Isxaaqii baan dhex qaadanaa, inkastoo halkan lafteedu ciidagaluhu ay kala badh ka yihiin halleeya.
Walle.
Haddaan odhan baan idhaahe waaba deegaankoodiiba.
Walle.
Waa tolkayo halkan laftoodu haa. Marka waa iska dee Isxaaqa xagga miidiyaha waa Isxaaqi, laakiin
Xagga miidiyaha waa Isxaaq dheh, xagga kalena
waa halkan waa ciidagala fara badan baa yaalla.
Ciidagala fara badan ma yaalaan.
Halleeya.
War niyow, haleeya, haleeya, halkaa haleeya waxbaa ku maqan oo far baa ku godan siduu Barkhad sheegayo. Xagga miidiyaha Isxaaq baa haysta, xagga kalena marka hoos loo sii daadego ciidagalo waa la wada degaa. Laakiin dee miidiyaha inay wada degaan mayna hayn, Barkhadow.
Mi anagu miidiyaha imikaanu baranaa miidiyaha.
Haye.
Miidiyaha imikaanu baranaa.
Haye.
Dunida miidiyaha iminkaan noqonaa education people.
Soo saar, haye.
Iminkaan noqonaa dadka wax bartay.
Dadka wax bartay. Waa yahay, Barkhado.
Markaasaanu samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaanu miidiyaha isticmaalno oo waxa weeyaan aanu samayno
Xadhiggii kantaroolkii baanu hadda dhaafnay. Kantaroolkii xadhiggii waa maanta waa Jimce. War kaale, kantaroolka ba xadhigeena lagama dhigine. Kantaroolku baa fasax buu ku jiraa isaguna. Ya kantaroolku ma fasax buu ku jiraa, Barkadow? Isagoo xadhigu taagnayn baanu soo dhaafnay.
Kantaroolki waa la raray.
Halkee loo raray?
Ma dhowaa.
Oo kan iminkaanu soo dhaafnay waa kii laga guuray.
Waa kii laga guuray, haa.
Waayahay, siroogii 200 ayaanu halkaa aanu ku arkaynaa. Iminka waxaanu maraynaa waa siroogii halaya.
Waa halka siiro Ilaahay subxaana wa tacaala
Halkaa ku yar qabo, halkaa ku yar qabo. Siroogii halaya ayaanu hadda maraynaa. Maanta intaa waddada la sameeyey ayaan anigu maanta halkaa wakaa siroogani.
Waa siirogoo keliya ee aanu nasiibka u yeelanay subxaana wa tacaala, isagana cabirkaana soo mariyaan u malaynayaa. Ma lama sameeyeen?
Wakaa, waa siroogii.
Idinku dee ilaa 14 siiro waxaa ka samaysteen qiyaastii.
Ilaa kala waa ilaa daridii baan ku leenahay.
Waxyaabaha aanu qarannay bay ka mid yahaan, isku aamusnay xabaddaa cabirku soo mariyey mooyaane.
Allahu akbar, cadaaladdaraan tirsan lanaa buu leeyahay Barqa Saleebaan Galaal.
Maxay ku sheegeen caanihii?
Caanihi halkeed ku sheegaysaan? Waa nimankan caanana sheegi maayaane. War Sanaag ma joogna ee Hargeysa duleedkaygaanu joognaa. Gobolka Sanaag buu ninkaasina leeyahay. Wuu kaftamaya, aad iyo aad ayaad u kaftamaysaa ninkaasow. Soo kordha, soo kordha ayaanu leenahay. Maanta waa live-kii tooshka siyaasadda TSTV. Ka bixi maynaba dee.
Aad iyo aad bay dadku soo.
Waan ku jiraynaa, soco. 112, 612 waxaanu maraynaa halkan. Barkadow, dukaamadaasi goormaa la furay? Ya.